Ilmihii waa laga baxshay, laakiin wax kaloo laga baxshay ma jiraan. Wax alla wixii ku jira.
Dhismo ka kooban afar qol oo ay degnaayeen reere ayaa halkan ku basbeelay kadib markii dab xoogan uu ka kacay habeenkii xalay ahaa. Marka laga yimaado nafta dadkii ku noolaa guryahan oo la badbaadiyey, waxaa iyaga u eedaamaya tabar dabka lagu damiyo ama iyaga lagu soo badbaadiyo loo waayay sideed maqal ah oo dhabarka dambe ee guriga ku xirnaa.
Gurigu horta markii waxaa laga war helo keliya, xataa guryaha qaar waa la jifo, waa la hurdaay. Guryaha qayb ka mid markuu dab ka kacay, waxaan lagu dadaalay sidii dadka nool lagu bixi lahay. Xooluhuna waxay ku jireen qayb guriga gadaashiisa oo derbiga iyo guriga u dhexaysa ku jireen. Markii gadaal aan kala soo wareegnay oo jiingadii la fujiyey, xoolihii intii waaweyneeda baxay, intii maqasheeda yar yarka ahayd oo xirxirneeday ayaa meesha ayaa iyagana ku dhimatay. Markaas waa la bixi waay, waana loo awoodi waay, ayagoo eedaama in loo tago waa la awoodi waaye.
Mashaqadan ayaa ka dhacday xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 1000 qof oo ah bulshada xaafadda ayaa isugu soo baxay daminta dabkan, balse laguma guuleysan in lasoo badbaadiyo qayb ka mid ah agabyadii ama xoolihii ku xirnaa guriga.
Hadda dhawaa la dhisay, sidii hadoolmaa dhismadii aan dhisnay waxba weli xitaa qaankeedna lagu leeyahay. Waxaa marka hadool kun maayo, alxamdulilah, ana naftii ka badbaadsanay oon hadool kun maayo sheeg dadkii aan ka badbaadin 1000 qofood, 100,000 oo qofood oo isku timid xalay meeshaan. Xalay hal xabo waa ka badbaadi waayeen, eriyaa ku gubtay oo soo eedaamaa naftii kor hortaan ku dayin. Intaas hadool kun maayo waxay noqotay anaan xabo aan dimi karin wo. Marka alxamdulilah, waxaa marka dool kun maayo hadda u taagana dadkii waxa waaye rixinka oo diriska ahay oo meesha deganaa nahay. Ilmihii xalay bannaankan cid walba barxaddeeda xalay xoogaa seexin. Xalay hadool kun maayo wixii meeshaan soo heray ayagoo xoolo iyo walax ergi walax eber ka dhigo, bal xitaa meesha saarnay dameere iyo walax iska cuneen aan saa ku soo baxnay. Dabayl ma jirin, alxamdulilah. Wixii habeen hore iyo habeenka ka horreey socdoo kale hadday soco lahaayeen, hadoo la kudmaayo xaafadda wixii ka dhacay Jalalaqsi qoraxsankeeda oo hadda aan miidiyan ka fiirsanayna, wixii iyo wax ka daranaa ka dhici lahaa.
Waxgaradka xaafadan ayaa rajo xumo ka muujiyay kobaca ganacsiga ee magaalada iyo dab-damis la'aanta ka jirta, waxaana ay ganacsatada hadda doonaysa maalgashiyada cusub ugu baaqeen inay magaalada keenaan dabdamis haba ka ganacsadaane.
Anugu waxaan ku baaqayaa marka, maadaama aan ahay odayaasha Beledweyne ee degan magaalada, dadka Ilaahay wax siiyey ama cid kastay qusayso oo awoodi kara magaalada ina loo helo debdemis la soo iibsado. Hadde dadka ganacsatada wax kastaba way iibsadaane, xitaa la soo iibsado ganacsi ahaan loo keeno magaalada. Sababtay tahay meesha hadda xaafaday ahayd, hadday magaalada shantaraalkeeda ahayd, ilaa iyo dhowr iyo guryo fara badanaa ku basbeeli lahay.
Ustaad Xasan Waasug oo ka mid ah bulshada xaafadan kana mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee xalay soo gaaray markii uu dabka ka kacay ayaa ugu baaqay bulshada iyo ganacsatada inay u istaagaan sidii magaaladan dabdamis loogu heli lahaa.
Magaalada tan Beledweyne waa afar xaafadood. Waxaa la doonayaa, waxaa laga rabay afarta xaafadood magaalada inay min hal debdemis ay yeelato, ay heegan ku jirto. Iska dhaaf in afar la hela, hal xataa lama haayo. Wixii maanta magaalada ka dhacaa, magaalada ganacsiga waa magaaladu. Haddii maanta kaalin shidaal ay gubato, waa la fiirsan kara, wax laga qaban kara ma jiro. Hadduu guri gubto, waa la fiirsan kara, wax laga qaban kara ma. Taasna uma cuntito mataqaanaa dadka magaalada jooga iyo bulshada ku nool uma cuntito. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada inay arrintaa wax laga qabtaa ugu baaqayaa.
Magaalada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne oo kobac dhan weliba sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaanan lahayn wax gaadiid dabdamis ah, waxaana gudaha magaalada ku yaala xarumo maamul, shirkado, hoteelo iyo wixii lamid ah.